أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Bismi illahi الرحmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaai axzaanina wadahaaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl waadraaf annahaar wajcal lana xujatan yowma alqiyaama. Waxaa daraskeena aanu ka bilaabi doonna haddii Alla idmo aayadda 71 suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waxasibuu anlaa takuuna fitna. Waxasibuu ay wadannuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna in aanay ahaan doonin, fitnatun fitna inaanay ku dhici doonin iyo cadaab. Facamuu way isindhatireenoo xaqii way ka indhabeeleen. Wasammuu way isdhegatireenoo dhegaysigiisiina way iska dhegatireen. Uma intaa kadib taaba allaahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay markay toobad keeneen. Uma camuu, haddana way iska indhabee ka indhabeeleen aba way iska indhatireen. Wasammuu, way iska dhegatireen aayaadkii Ilaahay, kathiirun minhum, in badan oo ka mid ihi. Wallaahu Ilaahayna basiirun waa arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan ba Ilaahay waa arkaa subxaanahu wa tacaala, waanu ka xisaabin doonaa. Aayaddu waxay ku cadfan tahay aayaddii ka horreysay ee dariskeennii hore u dambeysay. Qaala tacaala: laqad akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusulan kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Halkaa Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil in ballan adag laga qaaday oo diintaas iyo kitaabka inay hirgeliyaan, rasuulla loo soo diray isdaba jooga. Marka rasuulu yimaado ee rasuulkaasi uula yimaado waxyiga Ilaahay oo khilaafsan wax iyagu ay jecel yihiin, ambiyadii Ilaahay badhna way beeniyeen, badhkoodna gacantoodaa bay ku dileen ba Ilahay subxana wa tacaala. Taasaa markaa aayaddu markaa ay ka sii warramaysa. Waxasibu, sidaa markay yeelayeen nebiyada Ilaahay badhna ay beeninayeen, badhna ay gacantoodaba ku dileen, waxay u malaynayeen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaanay cadaab ku dhici doonin. Waxasibuu anlaa takuuna fitna, cadaab iyo ciqaab inaanu ka iman doonin arrintaa ay samaynayaan bay u maleeyeen. Sidaasaa markaa ku kaliftay rususha Ilaahay inay badhna beeniyaan, badhna ay laayaan. Xaqii bay iska indhatireen iyagoo arki karaya. Min alcamaawa, yani waa iska indhatir weeye. Xaqii oo arkayaan oo aayaadkii Ilaahay ee manduurka ah ee la eegayey ayay iska indhatireen, waana iska dhegatireen dhegaysigiisii. Intaa kadib ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala iyo qaladka iyagoo sameeyey toobad bay Ilaahay waafajiyey, way toobad keeneen. Ilahayna toobadda wuu ka aqbalay subxana wa tacala. Uma taaba allaahu calayhim lamaa taabuu, markay toobad keeneen ba Ilahay ka aqbalay. Haddana toobaddii kuma ekaanina, dib bay u noqdeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Indhala-aantii iyo dhegala-aantii bay dib ugu noqdeen ay xaqa iska indhatirayeen, iska dhegatirayeen. In badanoo iyaga ka mida ayaa ku noqotay marka kaiirun minhum waa bedelkaa, yani damiirkaa hore, camuu wasamuu kaiiru minhum, in badan oo ka mid ihi wixii ay ka toobad keeneen bay dib ugu noqdeen oo isdhatirkii iyo isdhegatirkii ah. Ilahayna addoomihiisa wuu arkaya subxaana wa tacala, waanu ka abaalmarin doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Markii Allah subxana wa tacaala uu sheegay yahuud, aayaadka hore yahuud bay ka warramayeen afcaashoodii xumayd iyo siday ambiyada ula dhaqmeen oo ilaa ay maarata qaarkood gacantooda ku dileen. Halkan aayaddan waxaa Ilaahay subxana wataala wixii ka dambeeya kaga warramaya qaladaadka ay sameeyaan kuwa nasaarada sheegta, waa kuwa yidhi Ciisaanu rumaysanahay. Qaladaadka ay sameeyeen ayaa Ilaahay kaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ee kafara waa gaaloobeen alladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, waa Masiix ibnu Maryama, Nabi Ciise calayhi salaam. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen, qaala almasiixu, Masiixna uu yidhi, waa Ciise, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaaha, Ilaahay keligii caabuda, Rabbii huwa Rabbii, aniga Rabbigay weeye, wa rabbakum, idinkana rabbigiina. Innahu ina shaana walamri arrin wuxuu yahay, man yushrik billaahi, ruuxa Ilaahay u shariig yeela ee Ilaahay cid kale la caabuda, faqad xarama allaahu calayhi aljannata, jannada Ilaahay waa ka xarimay, wa ma'waahu nnaaru, hoygiisa iyo aayihiisuna waa naar. Wamaa lildaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaarto cadaabka uga gargaaraysaana ma jirto. Aayadda Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala inay kufri iyo gaalnimo caddaana ku dhaceen kuwa yidhi Ilaahayba waa Masiix ama Masiix baa Ilaahay ah. Masiix waa Ciise bna Maryam calayhi salaam, nebigaasi ama rasuulkaasi hooyadii loogu magac daray. Masiix ibnu Maryamna waa la yidhahdaa, sida Ilahay Qur-aanku ku sheegay. Nimankaa yidhi Ilaahay baa Masiixa, in Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, kufri iyo gaalnimo caddaana bay ku dhaceen. Bareerhkaas iyo gefkaas iyo gaalnimada waxay la yimaadeen iyadoo Nebiyullaahi Ciisa uu u digay reer Bani Israa'iil, oo markii uu la hadlaayey uu ku yidhi Ilaahay keligii caabuda. Ma odhan anigaa rabbiya, anigaa qayb Ilaahay ka mid ah, midna ma odhan. Ucbudu llaha Rabbii wa rabbakum buuhi, Ilaahay keligii caabuda, Rabbigay caabuda, dikra rabbigiina. Hadduu maartay kownkan oo dhan Rabbiga u ah, Ilaaha keliya caabuda buu faray oo fariintaasuu u keenay. Wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ruuxii Ilaahay u shariig yeela ee Ilaahay cid kale cibaadada la wadaajiya inuu Ilaahay jannada ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxana wa tacala, in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ruux Ilaahay u shariig yeelay Ilaahay kama saamaxo, Ilaahay kama dhaafo, laakiin addoommaha wixii kale dembi ah Ilahay waa dhaafi karaa ruuxii uu doono. Naar baa hoygiisa ah oo u dambaysa ruuxii shirki la yimaada. Naartaa cid uga hiilisa ama uga gargaarto ka furfurtana heli maayo. Kaasi waa aayadda Ilaahay noogu warramay subxaana wa tacaala mowqifkaasi ay istaageen iyo waxaa Ilaahay ka yidhi. Laqad kafara, laqad xaqiiqe ee kafara waa gaaloobeen, alladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay haaliu halaahatin, haaliu aalihatin halaaa, haaliu halaaa macnaha waxa haaliu aalihatin halaaa, haalis macnaa waa kii saddexaad weeye. Ilaahyo saddexa ayuu ka mid yahay oo axad ka mid ay buu yahay. Qaala tacaala: wamaa min ilaahin, ma jiro ilaah macbuudo xaq lagu caabudaa, ilaa ilaahun waaxidun, ilaa macbuudun waaxid, macbuud keliya oo ah ka kownkan iska abuurtay isagu leh. Wain lam yantahuu, haddaanay ka reebtoomin oonay ka hadhin, camaa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan oo Ilaahay inuu yacni Masiix yahay qayb Ilaahay ka mid ah, layamasanna, waxa taaban doona oo soo gaadhi doona, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaasi la sheegay ka mid ah, cadaabun aliimun, cadaab mu'limahoo guba oo kulul baa soo gaadhi doona. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi, Ilaahay may u toobad keenaan? Wayastakfiruunahu, Ilaahay dembidhaaf may weydiistaan? Wallaahu Ilaahayna gafuurun raxiim, Ilaah dembi dhaafo ah oo naxariis badan weeye. Iyana waa qowl kale oo ka mid ah qowlka dalaalka iyo baadida ah. Taa hore waxay yidhahdeen Masiix baa Ilaahay ah amba Ilaahay waa Masiix. Tanna waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waxay yidhahdeen waa fi'a kale ama koox kale oo iyaguna markaasi caqiide ka dhigtay oo yidhi saddex baa Ilaahay ka kooban yahay oo Ilaahayna waa ka mid, Ciisena waa ka mid. Ka saddexaad qaarkood waxay yidhahdeen waa Maryama, qaarna waxay yidhahdeen waa Malaku Jibriil. Waa kooxa sii kala jabay wey. In Allaha thaalithu thalaatha, caqiidatu thaaluth, caqiidada saddexleyda ah, saddex geeska ah ayaa la yidhahdaa, waa baadil weeye. Waa kufriyeenoo gaallimay ku dhaceen kuwa odhanaya in Allaha thaalithu thalaatha, saddex ilaah ama saddex ilaah saddex qaybood ah ayuu qeyb ka mida yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labada kale waxa weeye saanu sheegnay saasay ku sheegeen. Ilaahayna subxana wa taala waa ka qiyaamaha suuradda aakhirkeedaan ugu tegi doonaaye weydiinaya Nebi Ciise: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciise uu dadka maadigaa ku yidhi aniga iyo hooyadee Maryamo ilaahya naga dhigta? Su-aashaa Nebi Ciise qiyaamaha la weydiinaya, ka jawaabi doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacala. Ilaahay mooyaane ilaah kaleo xaq lagu caabudaa kownkan ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Haddii aanay kuwaasi ka waantoobin Hadalkaa ay leeyihiinna, qowlkaa ay leeyihiin waxaa ka qabsan doona amba ka ratimi doona cadaab kulul oo aad iyo aad u kulul. Layamasanna aladiina kafaruu, kufrigaa lagu celcelinayaa, waayo gaalnimo caddaanay bay ku dhaceen. Kuwaas kuwa ka midka ah ee kufrigii gaalnimada ku dhacay cadaab mu'lim oo kulul baa ka dambeeya ba Ilahay subxana wa tacala oo taaban doona. May Ilaahay u toobad keenaan intay fursadda haystaan ee adduunyada ku nool yihiin? Ilaahay may dembidhaaf ka weydiistaan hadalkay ku hadlayaan? Ilaahayna ciddii toobad keenta waa u toobad aqbala subxaana wa tacaala, waana u naxariista. Waa baaq loo baaqayo intay fursadda haystaan adduunka ku nool yihiin inay ka toobad keenaan shirkiga iyo gaalnimada ah. Qaala tacaala: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun. Taa hore markii Ilaahay sheegay in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam inay kufriyo gaalnimo tahay, in Allaha haaliu halaaa inay kufriyo gaalnimo tahay, rasuulullaahi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa almasiix muxuu yahay? Ilah baa inooga warramaya subxaana wa tacaala. Malmasiixu maa ay laysa ma ahan almasiixu ibnu Maryam, Masiix ibnu Maryama waa Ciise ee ma aha ilaa mooyaane rasuul, waa ergey, rasuul min arusul, ergadaa Ilaahay soo diray iyo rususha Alla soo diray waa mid ka mid ah. Qad khalat, kaasoo ay socotay, min qablihi hortiiba arusulu, rusulkuna ay sii horreysay, nebiyadiis daba joogay iyo rusushiis daba joogay, nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa, ambiyadaa Ilaahay mid ka mida weeye ee rususha maata taxnaa. Qad khalat min qablihi arusul. Wa ummuhu, hooyadii Maryamo oo lagu qaldamayna, sidiiqatun, waa mid rumayn badan, yacni Ilaahay inay rumayso oo marka xaqa ay rumaysato ayay markaas ku sifaysan tahay. Wa ummuhu sidiiqa, mubaalaqatu fi sidqi weeye, yani waa musadiqa, yani mid rumaysata Nebi Ciise rumaysatay oo dhashay inuu addoon Ilaahay yahay. Ilaahay bay rumaysay, addoon Ilaahay bay ahayd. Iyaduna addoonnimadaasi cibaadadaa ay Ilaahay caabudaysay ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Kaana, waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadii Maryami, ya'kulaani acaama, kuwa raashinka cuna oo bini aadamka raashinka cuna ka mid ah ayay ahaayeen. Undur, u seerso, eeg, kayfa nubayinu lahum alaayaati, aayaadka saan ugu bayaaminayno hadda eeg. Uma andur, haddana waxaad eegtaa, annaa yu'fakuuna, kayfa yusrafuun, sida loo luminayo ee iyagoo xaqi cad yahay ay xaqa uga baydhayaanna iyana u fiirsaba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilahi wuxuui subxana wa tacaala Nabi Ciise wax rasuul buu ahaa, ergey Ilaahay buu ahaa, Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. Addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul Ilaahay buu ahaa. Markii Ilaahay ka dhawaajiyey hooyadii markay dhashay ee ay ciddada ku umushay la timi maarata yani deegaankii ay ka tagtay, waa tii Ilaahay subxana wa tacala yidhi hal hadlin ee adigu maarata yani waxataa soom baa nadre. Markay u timi fartay ugu ishaartay, fa ashaarat ilayh, qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya dalika Ciise bnu Maryam qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul Ilaahay soo dirtay buu ahaa. Rusushii tagtay ee uu ka midka ahaa baanu daba socday. Qad khalad min qablihi arusul. Nebi Ciise waa kaa calayhi salaam, ilaahna ma ahayn, qayb Ilaahay ka midana ma ahayn, ibnullaahina ma ahayn. Sidaasaa Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Hooyadii Maryamo oo lagu lamaaneeyey oo iyadana maad saddex lagaga dhigayna waa addoon mu'minadaba Ilahay subxana wa tacala, addoon Ilaahay weeye mu'minada, karaamo Ilaahay ka muujiyey. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiina waa rumayso, yacni rumayn badan oo Ilaahay rumaysay, ambiyadii rumaysay, kitaabka Ilahay xaqa rumaysay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala addoommay ahaayeen, inay addoon ahaayeen oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ahaayeen oo Ilaahay aanay shaqo ku lahayna waxaa kuu caddaynaya mihaal keliya Ilaahay keenay. Kaana ya'kulaani acaam, labaduba cunaday cuni jireen. Cunaday cuni jireen maxaa ku duugan? Yacni bini aadan bay ahaayeen, gaajaha qabanaysay, waxbay cunayeen, haraad baa qabanayey, waxbay cunayeen. Markay cunaan ee ay cabitaan iyo cunno ay maarata yani la yimaadaana maxaa ka imanayey? Dee saxariya kaadaa ka imanaysay. Marka waa taasa Ilahay lagu sheegi karaa subxana wa yani caqliyan baa loo qancinaya, caqliyan baa loo qancinaya. Ma addoommo Ilaahay oo kula mid ahoo maarata yani cunno iyo maarata baahan iyo wixii ka dhexritimaya cunnada Seexanaya oo soo toosaya oo xanuunsanaya oo bkoonaya oo dhimanaya, miyaa la odhan kara waa Ilahay subxana wa tacala qayb ka mid? Xaggee caqligiina joogaabaa Ilahay lehy subxana wa tacala. Kaana yaakulaani dacaam waa dood iyo jadal, yani Qur-aanku jadal buu leeyahay, dood buu leeyahay, waa lala doodaa ahlubaadilka. Marka ma diidi karaan, waxba may cuni jirin ma odhan karaan. Mar hadday wax cuni jireenna addoomay noqday, Ilaahay maaha subxaana wa tacala. Waxaa Ilahay yidhi, bal u fiirso sidaanu aayaadka ugu bayaaminayna caqliyan loo qancinaya, iyadoo la qanciyey haddana waxaad u fiirsataa iyadoo wax waliba cad yihiin sida loo leexinaya xaqa ay uga baydheen. Nasiib darro waxa ah addoonka maaragtay mu'minka muwaxidka ah ee aayaadkaasi hor yaallaan in maaragtay rag maanta ka mid a muslimiintu ay u socdaan in Allaha thaalithu thalaasa ay diin moodayaan oo ay maarata yani waanu kiristaamoonay, diin baanu qaadan. Waa jahli weyn. Qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca. Qul waxaa taa nabi Allah sala allahu alayh wasalam, atacbuduuna ma waxaa caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, min hayrihi ilaahay hayrkii ma waxaad caabudaysaan maa shay laa yamliku lakum aan idiin haynin daran dhib aan idiin haynin oo aan dhibaato idin soo gaadhsiin karin, walaa nafcan waxtarna aan idin soo gaadhsiin karin. Wallaahu ilaahayna huwa isagu assamiicu ilaaha maqlaya addoomihiisa iyo aqwaashooda, alcaliimu biaxwaalihim xaalkoodana og weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Yacni cid kastoo ilaahay keyrkii la caabudaa laa yamliku lakum daran walaa nafca, waxba ma hayo, walow kaana nebiyan walow kaana malakan walow kaana sanaman, wuxuu doona ha ahaado, ilaahaynbaa waxna haya, dhibna ku hageyn karaa, dhibaatana maata ku gaadhsiin kara, nafcina kuu samayn kara. Markaana Ciise isagoo addoon ilaahay ah laa yamliku lakum daran walaa nafca, waayo durka iyo nafcigu labadooda xagga ilahay bay ka yimaada subxaana wa tacaala. Marka Ciise maxaad u caabudaysaan oo maarata ilaahay uga tegaysaan subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa durka iyo nafciga labadaba haya, shay aan duri iyo nafci midna haynin maxayd unu caabudaysaa? Ilaahayna waa ka addoomihiisa maqlaya, arkaya, axwaashooda og, ee isagu markaas yacni halay ku nool yihiin, qaabkay u nool yihiin ilaaha ka warqaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq. Qul waxaa tira nabi Allah sala allahu calayhi wasalam, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow. Ahlu kitaab markaa waa markay isku jiraan yahuud iyo nasaaraba waa lala hadlaya, waayo laba daraf oo kala duwan ayay Nebi Ciise ka taagan yihiin. Laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiinna hayra alxaqi xaqdarra ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin dad hawadooda iyo ra'yigooda baadilka ah, dadkaasoo qad dalluu lumay min qablu hore u lumay, wa adalluu lumiyey kaiiran in fara badanoo kalena lumiyey, wa dalluu ka habaabay can sawaa'i asabiil, can adariiqi almustaqiim, dariiqii toosnaana ka baydho ka lumay. Ahlu kitaab baa Ilahay la hadlaya, yahuudi nasaara. Ilahay wuxuu leeyahay ha ku xadgudbina diintiina. Alguluwu fi ddiin waa diintoo lagu talax tago oo waxaana Ilaahay odhan subxana wa tacala laga sameeyo ama laga ictiqaado. Marka Nebi Ciise marka laga hadlaayo oo ay soo hadalhayn hadda aayaadka hore ka warramayeen, yahuudi mowqif bay iska taageen xadgudub ah, oo Nebi Ciisena waxay ku sheegeen ilma aan xalaal ahayn, Maryamana waxay ku sheegeen gabadh aan xalaal ku uuraysan. Halkaasay la mareen iyagu, lacanahum ullah. Kiristaanna xagga kale u gudbeenoo waxay yidhaahdeen Maryamna waa qayb Ilaahay ka mid ah, Ciisena waa inankii Ilaahay subxaana wa tacaala. So lama kala foga labadaasi, way kala fog yihiin, waa laba daraf oo aada u kala fog, labaduba waa quluwa fi ddiin. Kuwanna maata inay ceebeeyaan oy wax ka sheegaan Maryamo iyo Ciise calayhi salaam ayay ku talax tageen, kuwanina inay Ciise iyo Maryamaba maata yacni xadkoodii dhaafiyaan ilaahya ka dhigaan bay ku talax tageen. Walidalik baa rasuulkeenu sala allahu alay waslam waxa uu inaga waaniyey: laa tadruunii kamaa udrat annasaara calaa Ciisa bni Maryam. Nebigu Maxamed wuxu uhi sala allahu alay wasalam, isagoo ka cabsanaya maxabadeenu u qabno iyo kalgacaylkan u qabno inaan ku xadgudubno halkii Ciise la gaadhsiiyo, nebigu ka baqday sala allahu alay wasalam, oo ilaahba lagu sheegay Nebi Maxamed. Markaasuu inaga waaninaya sala allahu calayh wasalam, ha igu xadgudbina ammaantaydiba nebigu alay slam yihi, sida ay reer Bani Israa'iil ugu xadgudbeen Nebi Ciise. Kamaa adrat annasaara, annasaara waa kuwii maatay nasaarada ah ee ilaahnimo ugu sheegeen. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh faquuluu Cabdallaahi wa rasuuluh. Anigu addoon Ilaahay baan ahay, rasuul Ilaahay soo dirsaday baan ahay. Haddaad i ammaanaysaan Waxaad tiraa addoonkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow. Intaasaa dhaafin nabiga alay slam. Intaasaa nabiga ammaan u ah, waayo Ilahay markuu nabiga Maxamed ammaanay, markii samada loo dheelmiyey, markii kitaabka lagu soo dejiyey, Ilahay addoon buu ku sheegay. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilahay yidhi, bicabdihi, Ilahay addoonkiisa dheelmiyey. Alxamdu lilahi anzala calaa cabdihi alkitaab. Addoon baa Ilahay ku ammaanay subxana wa tacala. Marka addoonnimadaasa ammaan u ah nabiyullaahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, si looga fogaado quluwiga iyo xadgudubka ay nasaarada ku xadgudbeen Nebi Ciise. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama. Qaala tacaala: lucina, waa la lacnaday, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey oo lacnad baa ku dhacday, aladiina kuwii kafaruu gaaloobo oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisa lagu lacnaday, yacni fii cahdihi wa fii kitaabihi Zabuur, kitaabkii Zabuur ee lagu soo dejiyey iyo maarata barya habaarkii uu habaaray ayaa lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryam, Nebi Ciise hadalkiisii ayaa lagu lacnaday. Daalika yani ciqaabka iyo lacnadaasi waxay ugu dhaceenoo u sabab ahaa bimaa casow bicisyaanihim, caasinimadii ay la yimaadeen ee aayaadka Ilaahay ay ku cisyaanihim, maata lacnad maata ku sameeyeen ee amar diido ayaa lagu lacnaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudub badan bay ahaayeen, ku xadgudba diinta Ilahay subxaana wa tacaala. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska waaninin, can munkarin facaluuhu, munkar ay samaynayaan iskamay waanin jirin oo ka daaya may odhan jirin. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa kaanuu yafcaluuna, waxay falayeen iyo ficilkooda noocaasina mid aad iyo aad u xun buu habay Ilahay subxana wa tacala. Ilahay halkan wuxuu ka warramaya subxana wa tacaala in Ilaahay lacnaday oo lacnad loo waajibiyey kuwa gaaloobay oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Halka markaa waxaa jira istinaa baa jira. Ilaahay ma odhan lucina aladiina lucina Allah aladiina bani Israiil, lucina bani Israiil lama odhan. Reer Bani Israiil way fara badan yihiin. Reer Bani Israiil waa Nebi Yacquub awlaadiisi. Waxaa kala duwan Banu Israa'iil iyo alyahuud, way kala duwan yihiin. Banu Israa'iil waa abtirsiin weeye. Marka Nebi Yacquub wuxuu dhalay oo dhan baa Banu Israa'iila, ambiyada Ilaahay baa ku jira, ambiyada Ilahay oo dhan baa ku jira. Nebi Muuse ku jira, Nebi Haaruun baa ku jira, Nebi Yuusuf baa ku jira, Nebi Yuunus baa ku jira. Yacni ambiyada xooggeeda waxay ku abtirsanayaan Bani Israa'iil. Israa'iilla waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Marka Bani Israa'iil oo dhami maclucuuniin maaha, ambiyada Ilaahay baa ka mid ah, saalixiin baa ka mid ah, dad wanaagsan baa ka mid ah. Laakiin had iyo jeer waxa yahuud kuwa sheegtay waa kuwa markaa iyagu baydhay ee magacaa sheegtay ayaa lacnada ku dhacday. Halkana Ilahay uu kale wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, kuwa gaaloobay oo ka mid a reer Bani Israiil. Macnaa kuwii aan gaaloobin iyagu khadka iyo dariiqa xaqaa haystay lacnada kuma jiraan iyagu wey macnaheedu. Waxaa lagu lacnaday Nebi Ciise Nebi Daawuud carabkiisii, macnaha fii cahdihi ama calaa kitaabi fii kitaabihi, kitaabkii Zabuure lagu soo dejiyey Nebi Ciise, Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa lacnada Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay kusoo lacnaday oo ficilka ay sameeyeen darteed, iyo Ciise ibni Maryam carabkiisa, macnaa kitaabka Injiil. Maxaa loo lacnaday? Lacnadda Ilahay asma maxay tahay? Lacnaddu waxa weeye naxariista Ilaahay oo laga dheereeyo, hidaayaddu ay ka mid tahay. Alhidaaya, qofku inuu hanuun qaato, toobad keeno ayaa laga xidhaya. Lacnaddu waa tii ku dhacday Ibliis, lacnadeen oo naxariista Ilahay lagama joojinin inuu hidaayad qaato, inuu tooso, inuu istiqaamo qaato, waa laga joojiyey. Qof kala lacnadaana waa taasoo kale weeye, waa qof naxariista Ilaahay ka go'day oo laga jaray. Ilah waa naga jaray. Kuwa waa laga gooyey naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaana looga gooyey cisyaankay la yimaadeen. Ilahay way caasiyeen, amar diidday la yimaadeen, ambiyada Ilaahay iyo kutubta Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay bixiyey bay iska tuureen, iska daadiyeen. Waxaa lagugu sheegaya inaad taasoo kale yeelin adiguna. Ictidaa bay la yimaadeen, waa xadgudub bay la yimaadeen oo waxay ku xadgudbeen diintoodii iyo wixii Alla faray subxana wa taala, axkaamta Ilaahay. Waxay ahaayeen kuwa aan xumaanta ay samaynayaan iska waarinin oo aan iska qabanin, oo marka qof xumaan sameeyo munkar ah ka kale maarata ku daawado oo aanu ka daaba odhan. Waxaasina wax xun bay ahaayeen bay Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Saddex arrimood baa lagu sheegay markaa sababta lacnadda. U fiirso. Mid waxa weeye waa cisyaan, waa caasinimo.
Ilaahay la caasiyey subxaana wa tacaala, oo amarkii Ilaahay la diiday, wixii Ilaahay xarimayna la walaaqday. Waa kow. Waa ictidaa iyo xadgudub, Ilahayna lagu xadgudbay, xuquuqda bani aadamkana lagu xadgudbay. Ta saddexaadna waxa weeye waa munkarka xumaanta noocaasa oon cid waabisa iyo cid waanisa iyo cid xasuus midna aan la haynin. Saddexdaa arrimood bay ku mutaysteen ba Ilaahay subxana wa tacaala. Waa digni innaga layna siinayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aayadda markuu akhriyey, intuu aayadda akhriyay isagoo maarata yacni fadhiya ayuu kor soo fadhiistay nebigu alayh salaam. Waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam: la ta'muruna bilmacruuf wala tanhawunna cani ilmunkar wala ta'khudanna calaa yadi adaalim wala ta'durunnahu cala alxaqi udra aw layadribana allahu quluuba bacdikum bibacdin uma layancakum kamaa lacanahu. Waa wanaageedu isfari oo xumaanteeduna iska reebi oo daalimkeeduna iska qaban gacanta oo xaqaydun ku joojin doontaan daalimka. Haddaa sidaa yeeli weydaanna, Ilahay intuu quluubtiina isdhaafiyo iskhilaaftaan ayaa lacnadii ku dhici doontaa bu nebigu alay slam yidhi. Subxaana Allah, waa digniin. Marka in la eegta maaha munkar soconaya, in la eegta maaha. Haddii laysku eegto la waa xuquuqlisaan, waa xorriyatulqowl, haddii la yidhahdo lagu eegto wax maanteena haystee, way dhacaysaa. Cadhada Ilahay baa dhacaysa subxaana wa tacaala. Maxaa lagu haystaa reer Bani Israa'iil? Ilahay ma wax kala yeeleen? Amarkiisii bay diideen, xadgudub bay la yimaadeen, xumaantii bay iska waanin waayeen. Maalinta laynaga dhex waayo in xumaanta la reebo oo wanaagga la faro, taa maalinta laynaga waayo halis baynu ku jirna. Marka ayaan loo maarata yani laga habranin wixii munkaree la samaynayo ee ilbaxnimo loo haysta iyo xorriyatulqowl iyo wax la mid ah, waa in la iska waaniyo weeye. Waayo qofkaasi isaga keligiis dhibi maayo, aduu ku dhibaya, aduu maarata ciqaab Ilahay kuu soo jiidaya. Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida allahu calayhim. Taraa waxaad arkaysaa ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad arkaysaa, ambase qofkan lala hadlayoba, kaiiran minhum in badan oo kuwaasi ka mid ah, waxa weeye maatay reer Bani Israa'iil, yatawallawna iyagoo xidhiidhinaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah sanamka caabudaya la xidhiidhaya. Labi'sa waxa xumaaday maa qadamat lahum anfusuhum, naftooda waxay usii horumarinayso ee cadaabka waajibinaya, oo ah an sakhida allaahu calayhim, Ilaahay in u cadhoon doono, wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, cadaabkana ay yihiin kuwa ku waaraya. Yahuuddii Nebi Maxamed sala allah alay slam wakhtigiisii joogtay ee ku soo beegantay maatay Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisu, waajib gaara baa saaraa, waayo iyagaa markhaatigii hayay Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Marka waxay ahayd inay Nebi Maxamed rumeeyaan bay ahayd, dadkana ugu baaqaan inay nebigii Ilaahay rumeeyaan. Laakiin xasad iyo xumaan ay ku jirta darteed ayay u diideen. Halkay markaa isaga qadarin lahaayeen ee isaga wax la xidhiidhi lahaayeen ee kitaabkoodii iyo kitaabka Qur-aanka ee soo degaya ay isula iman lahaayeen, waxay u weydaarteen mushrikiintii sanamka caabudaysa. Kuwaasay xidhiidhin jireen, way soo kiciyeen. Dagaalkii Axsaab ee nebiga maata Madiina lagu soo qaaday, Yuhuud baa hogaaminaysay. Waxay soo kiciyeen kuwii mushrikiinta ahaa, Quraysh oo ciil qabtay iyo carab kale oo maata sanam caabudaysay ayay soo kaakiciyeen oo yidhahdeen: Maxamed maanta aynu qabanno, maanta aynu qaban karaynaa. Marka ahlu kitaabna way ahaayeen, in sanamkoo la caabudaa baadil yahayna way garanayeen. Xilligaa nebigu soo bixi sala allahu calayh wasalam, sida maarata yani Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, wa kaanuu yastafticuuna cala aladiina kafaruu, Nebi Maxamedna soo bixi doono ayay ku baqagelin jireen. Waxay odhan jireen markay mushrikiinta isqabtaan bay odhan jireen: nebi baanu sugaynaa soo baxaya aakhiru zamaanka, markuu kaasi soo baxo ayaanu idinka guulaysanaynaa. Nebiga markuu soo baxay Nebi Maxamed buu noqday, way beeniyeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: waxaad arkaysaa in badanoo kuwaa ka mid a ahlu kitaabka amba Yahuudda ahoo kuwii gaaloobay sanamka caabudaya la xidhiidhaya oo xidhiidhinaya oo jeclaysanaya, waana baadil. Waxay ahayd Nebi Maxamed inay xidhiidhiyaan oo kitaabkooda ay keenaan bay ahayd. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa xumaaday waxay naftooda usii qadimayaan ee u shaqaysanayaan oo ah an sakhida allahu calayhim, Ilahay inuu cadhoodo subxaanahu wa tacaala. Wa fi lcadaabi hum khaaliduuna, wahum khaaliduuna fi lcadaab, cadaabkaana yihiin kuwa ku waari doona. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, iyo wannabiyi nebiga Moxameda sala allahu calayhi wasalam, wamaa iyo shaygii kitaabkii unsila ilayhi lagu soo dejiyo Qur'aanka ah, hadday intaa rumayn lahaayeen, matakhaduuhum kuwa gaalada sanamka caabudaya kamay dhigteen awliyaaa kuwa ay jeclaystaan oo ay xidhiidhiyaan. Walaakina hase ahaatee kaiira minhum in badan oo ka mid ihi faasiquuna, Khaarijuuna can daacati illahi tabaaraka wa tacala, Ilahay daacadiisay ka baxeen oo kitaabkooda bay khilaafayaan. Sida laga doonayay saasay ahayd, Ilaahay keligii inay rumeeyaan, Nebi Maxamedna ay rumeeyaan, Qur-aankana ay rumeeyaan bay. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo nebiga soo baxay ee Ilaahay soo dejiyey ay rumayn lahaayeen, kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyeyna ay qaadan lahaayeen, Yahuud kufaar iyo sanam caabud wehelkamay dhigteen ba Ilahay leey subxaana wa tacala, oo may xidhiidhiyeen, may jeclaysteen, laakiin waa badheedh. In badan oo ka midana waa faasiqiin oo Ilaahay daacadiisii iyo amarkiisii diidan. Latajidanna, waad arki doontaan, heli doontaa. Laamku waa laamulqasam, nuunu tawkiidna waa ku jira, waa taakiid, yani waa jumla, waa ficil aada loo adkeeyey wey. Latajidanna, waad ka arki doontaa amaad ka heli doontaa, ya Muxamed sala Allahu alay wasalam, ashadda annaasi cadaawatan, dadka kuwa ugu cadaawad adag, liladiina aamanuu, mu'miniinta cadaawaday cadaawadiyaan kuwa ugu cadaawadiya colaadda badan, alyahuuda, inay yahuud yihiin baad arki doontaa, iyo waladiina kuwii ashrakuu, shirkiga la yimi ayaa ugu cadaawad badan. Walatajidanna, waxaad ka heli doontaa, aqrabahum, aqraba almu'miniina, aqraba annaasi, dadka kuwa ugu maatay dhow, mawaddatan, xagga jacaylka, liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ugu jacayl badan aba ugu soo dhowna, aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhi innaa nasaara, nasaare ayaanu nahay. Daalika, taasi waxay ku dhacaysaa oo kuwaasi markaa mu'miniinta ay ugu soo dhowaanayaan, bianna minhum, bisababi anna minhum, waxaa ka mid ah qisiisiina ay culamaa ah, kuwa culamaa ah baa ka mid oo kitaabkii Injiil cilmigeedii haysta, wa ruhbaanan wa cubaadan, kuwa cibaado badan oo adduunkaba ka baxay oo rahbaan noqday oo buuraha galay siday Ilaahay u caabudaan baa ka mid ah. Wa annahum, kuwaa nasaarada la yidhaahdaa, laa yastakbiruuna, isma kibriyaan sida Yahuuddu u kibirsan tahay sanka u taagayaan, yaani cidna u dhegaysanin, iyagu la mid maahee, xaqa way dhegaystaan, kii Ilaahay ku hanuuniyana wuu qaata. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala Yahuud iyo Nasaara say mu'miniinta ku kala yihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad arki doontaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka ugu cadaawadda badan mu'miniinta Nebi Maxamed rumeeyey sala Allahu calayh wasalam, kuwa ugu cadaawadda iyo colaadda badan leh inay yihiin baad arki doontaa yahuud. Qofka yahuudiga ahi cadaawad weyn buu u hayaa mu'miniinta, iyo kuwii mushrikiinta ahaa ee sanamka caabudayay iyaguna colaad bay u hayaan mu'miniinta. Labadaa kooxood ayaa ugu colaad iyo cadaawad badan muminiinta ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Yahuud waxay ku colaadinayaan, yahuud waxay rabaan iyagu yidhaha annagaa kitaabkii samaawiga ah hayna, marka kitaabkan xaqa ah ee soo degay ee laga raacay ayay ka cadhaysan yihiin, xaqad xiqid iyo xasad dartii ayay u colaadinayan Nebi Maxamed sala allahu alay iyo muminiinta. In maalintaa nebigu soo baxay sala Allahu alay wasalam ilaa maalinkaa maantaana cadaawadda iyo colaadda way wadaan. Kuwa sanam caabudka ahina, marka laga soo bilaabo kuwii Maka nebigu la joogay ee sanamka caabudayey iyo dhibkii muminiinta u haysanayeen, iyaguna saas leg bay ahaayeenoo sanamkoodaas ayay odayaal ka ahaayeenoo lagu tixgelinayay, xoole ku qaadanayeen, ay madax ku ahaayeen. Haddii laga dumiyo inay addoommo Ilaahay noqonayaan oo Ilaahay caabudaya garanayaan, iyaguna taasay colaadda ku hayaan. Cid kastoo sanam caabudaana colaad bay nebiga muminiinta u hayaan. Saasa Ilahay kuwaa ka sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa arki doontaa kuwa ugu maaragtay jacayl badan mu'miniinta inay jeclaadaan, kuwa ugu dhow inay yihiin kuwa maaragtay nasaarada sheegtay ee iyagu le ahlulinjiil baanu nahay aba kitaabkii Nebi Ciisaanu haysanaa. Kuwaasi ayaa mu'miniinta ugu yacni ugu dhow kalgacayl iyo jacayl. Maxay ku dhacday inay markaa iyagu dibcaan oo qalbigoodu dibco oo ka suuro gasho inay maarata muminiinta jeclaadaan? Waxaa Ilahay leeyahay subxana wataala waxaa ka mid ah qisiisiin baa ka mid ah. Qisigu waxa weye waa culimada. Culimo waxay leeyihiin cilmiga maarata yacni kitaabkooda si aada u yaqaana oo markaa yacni taa ku dhaqmaya. Waxay leeyihiin ruhbaan. Ruhbaantu waxay waa raahibku, waa qofka adduunyadan ka taga ee meelahaas ka maarata intuu mawlic ka samaysa iska gala. Markaa diintii maarata yacni Injiil amba markaa nasaarada sheegtay rahbaaniyad bay lahaayeen. Ilaahay Qur-aan ku sheegay inaan la farin, wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi. Yacni waxay wanaag bay la yimaadeen, taana way ku darsadeen. Diinteenu rahbaaniyad ma laho, qofku inuu adduunka iska jaro oo idhaa shaqaysan maayo oo dhaqmi maayo oo dadka la macaamili maayo, buuraan gelaya, Ilahay ku caabudaya. Innaga diinteennu ma ogola, laakiin taasay markaa iyagu la yimaadeen.
Taas waxay keentay markaa inay qalbigooda jilicsanaado. Taasaa keenaysa markaa saddex arrimood baa Ilaahay sheegay. Culimay leeyihiin oo culimadnimadaas yani diintoodii ay culimo ku yihiin, iyo rahbaaniyadda ay cibaado u googeen haba qaldanaadaane, iyo istikbaar, yani isla weynaan baan ku jirin. Mutawaadiciin weeye, waa dad yani mutawaadiciina, sidaasay yihiin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Xilligaasi waxaa markaasi yani taagnaa oo laga warramaya Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam markii uu diray asxaabtii uu hogaaminayay Jacfar bin Abi Daalib ee Xabashi, ardulxabash usoo diray, Najaashi bay la kulmeen. Najaashi markii uu weydiiyey in maad qur-aankii la soo dejiyey wax ka mid a u sheegaan, way ku dul akhriyeenoo waxaa ku dul akhriyey Jacfar bin Abi Daalib oo rasuulka il adeerkii ahaa sala allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Suuratu Maryam buu ku akhriyey. Dabeedna isaguna waa ooyey, intii la fadhidana way la ooyeen, ilaa maanta uu soo degay oo uu sujuudayn. Waxa weeye isma weydaarsana kitaabkanu haysanay iyo kitaabkaa soo degay waa isku mid buuhi. Qalbi jileec marka halkaasi daliil bay u ahayd. Waxaa jira wafdi uu soo diray Najaashi oo ilaa 70 nin maanta lagu sheego oo nebiga loo soo diray sala allahu alay wasalam. Wafdigaasna markay yimaadeen iyaguna qur-aankii baa lagu akhriyay, suuratu Yaasiin buu nebigu ku dul akhriyay sala allahu alay wasalam. Iyaguna waata way sayn kari waayeen, way ilmeeyeen, way ooyeen, halkii baanay ku islaameen. Marka qalbi jileecaasa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inay yihiin ay ka suuroodo markaa inay markaa ay yani Ilaahay rumeeyaan, muuminiintana ay markaa maxaba iyo kalgacayl u hayaan. Taa macnaheedu maha maata maha nasaaro dhan baa kalgacayl u haysa maaha. Cadaawad badan bay qudhooda islaamka u hayaan. Taariikhda maata yani saliibiyiinta iyo sida islaamka ula dagaalameen iyo dhibka islaamka u geysteen ilaa maantana ay wadaan iyana way caddahay. Laakiin waxaa laga hadlaya inaanay isku fikrad ahayn oona isku mid ahayn yahuudiga iyo nasaaragu. Yahuudiga kama suuro gasho marna inuu markaa yani xaq qaato amba kaa dhegaysto, laakiin nasraaniga waxa suuragala inuu ku dhegaysto. Dadka soo islaamay maanta qarbiga iyo galbeedka soo islaamay intooda badanina waa dad kiristaana wey, yahuud lama hayo. Laakiin dadka soo islaamee diinta qaatee boqolaalka kuna ee maanta shahaada loo qabanaya waa dad nasaaraasaa Ilahay sheegay subxana wa tacala oo qalbigooda u furaya marka qaarkood kitaabka. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.